Waxaanu doonaynaa ka xisbi ahaan inaanu ka hadalno, maadaama dalkii galay jawi doorasho, doorashadii madaxtooyadii tii ururadu aysa saareen dhowaan dhici doonaan, bal inaanu ka xisbi ahaan ka hadalno xisbigan Kulmiye ee meel walba la taagan waxa weeyaan brobagandada iyo waxa weeyaan bulshada ay kala qaybinayaan, iyagoo aad moodo bulshada in magacyo loo kala samaynayo, deegaanadii iyo dadkii in laysu bahalagelinayo, iyadoo maanta shacabku aanay jirin maalin ay uga baahi badan yihiin in waxa weeyaan ay shacabku midnimadooda iyo inay isku duubnaadaan lagala shaqeeyo. Maalin ay ka wanaagsan taho laga shaqayn lahaa may jirin. Laakiin xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu macaashay oo korneylada goobta jooga ay hore ugu macaasheen inay shacabka kala qaybiyaan, iyagoo qoloba dhegta wax u saaraya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Meyd maxaa u dambeeye kaa la sii sido." Waxaynu arkaynay wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanada gobolka Maroodijeex hoos imaada goobo ka mida jooga, oo waxa weeye hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen hadallo looga wacan yahay qof mansabkaa iyo mas-uuliyadda culus iyo ammaanada xambaarsan oo dadkii deegaanka divide and rule ku kala qaybinaya. Waxaanu bulshada la wadaagaynaa xisbiga Kulmiye doorashadii 2017-kii ballanqaadadii uu sameeyey ee beenoobay ayaanu qodob qodob u dul istaagi doonaa. Waxaanu sheegi doonaa inta qodob ee halkaa ku qoran Kulmiye muxuu ka qabtay, maxaa qabyo ah, maxaa yaalla. Ma aha dadka in si caadifadaysan intaa la soo istaago waxaa weeya fagaarayaasha in hadal dadka lala hor imaado. Se waxaa loo baahan yahay wixii ay shalay ballan qaadeen eenu ku tartamaynay ee iyagu ku soo baxeen ay ummadda yidhahdeen waxaasaanu wax ka qabanaynaa, wixii baanu u baahannahay maanta in facts and figures dadka la taabsiiyo, la yidhaha kaakaasaanu ka qabannay. Hadal iyo brobaganda iyo durbaan la garaaca iyo waxaan ma soconayaan. Welibana dhowaan insha Allahu tacaala xisbigu wuxuu soo saari doonaa doorashada markaynu ololaha galno documentary dhammaystiran oo ka bilaabmaya maalintii Kulmiya talada dalka qabtay, oo ah gobollada dalkoo dhammaystiran, dadkoo walaaloo gacmaha isku dhunkanaya, dadkoo waxa weeyaan isku duuban, dadkoo isjecel buu yimid iyo maanta halkay taagan tahay ayaan insha Allahu tacaala keeni doonaa. Oo buuggii xisbiga Kulmiye oonu nuqul nuqul u googoynay baanu keeni doonaa, oo documentary aanu ka samaynay baanu keeni doonaa. Se waxaan maanta doonayaa inaan 10 qodob oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu la wadaagayey isaga xisbigiisa Kulmiye doorashadii 17-kii ay shacabka ayaanu keeni doonaa. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa in muwaadiniintu ku noolaadaan xorriyad iyo ammaano. Qodobka haddaan dul istaago, muwaadiniinta Somaliland xorriyad iyo ammaan. Ammaan markaynu eegno, dee waxa weeyaan ammaanka qaranka ayaa gacanta ku haya, ciidanka qarankaa gacanta ku haya amniga. Taa iyada way ku ammaanan yihiin ciidamadu, goob kastay joogaan way ku ammaanan yihiin. Laakiin muwaadiniintu inay ku noolaadaan xorriyad, xorriyaddaan eegi doonaa. Walaalayaal, saxaafaddii baa tihiin, shacabkii reer Somaliland baa tihiin. Intee oo qof oo muwaadin oo reer Somaliland baa xorriyad la'aan Hargeysa intuu gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn intuu go'iisa iyo bustihiisa ka qaatay Muqdisho ka degey oo idhi waan baqanaya? Imisaa dowlad deegaanka galay? Imisaa gobollada dalka galay? Imisaa dalka ka baxay oo muwaadin oo xorriyaddoodii waayey? Imisaa qurbaha tegey? Maxaa u dambeeyey Bashaaro Baande? Maanta ilaa maanta waxay dibad wareeg la tahay waxa weeyaan xorriyad la'aan bay Hargeysa u joogi weyd. Maanta jeelka laga soo daayay baad oged. Mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sida Cismaan Cumar Doolo oo ah nin muwaadina oo dalka u dhashay ayaa xorriyad waayey. Isagoo maqnaa ayuu yimid, wuxuus yidhi bal dalkaagii tag. Inantiisoo la bixinayay buu xorriyad ku waayey. Habeen Hargeysa muu degin. Sida gorgorka iyo haadda ayaa lagala haaday garoonka Cigaal International Airport. Xataa waxa la awoodi waayey, war bal ninku gurigiisii ha tago ee waxa weeyaan waabuu yimide si cadaalada idinkoo sita waxa weeyaan warqadii waxa soo qabashada soo qabta, waa la garan waayo. Taasaan qodobkaa kaga gudbaya. Qodobka labaad waxay yidhahdeen in aan la dagaalano musuq maasuqa, waxa weeye qofkii sameeyana ciqaab adag la mariyo. Walaalayaal, su-aal baa shacabka reer Somaliland weydiinaya: 7-daa sannadood ee xukuumadda Muuse Biixi talinaysay, weli ma la arkay qof musuq maasuq loo soo qabtay? Weli ma la arkay? Weli shacabka ma la hor keeno, ma la yidhi qofkaasaa waxaa lagu hayaa musuq maasuq? May dhicin. Iska daaye iyagii maamulka ugu sarreeyey baaba musuq maasuqii aabbo u ahoo waxaad arkaysay layn booliiska dadkii danyartaayee deganaa ee waxa weeya ayaa dee laga raray oo xoog lagaga raray oo xabad lagaga raray. Qofka wasiirka ahi markuu arko kii ka sarreeyo taa samaynaysa, muxuu samaynaya? Shalay baad arkayseen State Houseka oo dadka danyartaa degan yihiin, iyagoo hooyooyinku cabanaya oo leh State Housekii baa naloogu yimid dadkii danyarta ahaa, oo waxa weeye xinif ka cabaynaad arkayseen halkaasay ka taagan yihiin. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen in Somaliland ka difaacno cadow kasta, goor kasta iyo meel kasta. Xaggee cadowga Somaliland lagaga difaacay? Kuwii cadowga Somaliland soo dhaweynayay maana iyaga ahayn? Kuwii Laascaanood cadowga ku soo daayay maana iyaga ahayn? Kuwii calanka Soomaaliya ee cadowgeenna iyagoo calanka Soomaaliya babanaya kuwii lahaa anagaa soo dhaweyn maana iyaga ahayn? Ma cadow bay naga difaaceen mise cadow bay nagu soo daayeen?
Shacabkan jawaabta uga tegi doona, cadow bay nagu soo hogaamiyeen. Qodobkaana way ku fashilmay. Qodobka afraad, in diinta Islaamka iyo dhaqankeenna wanaagsani qiyam inoo ahaado. Taas iyadu dee qodobkaas iyada diinta Islaamka iyo qiyamkeena culimadeenna sharaftalaba haysa, Allaha barakeeyo. Qodobka shanaad, in aan shaqo u abuuro howlgelinayana dhallinyarada. Dhallinyarada shaqa ma loo abuuray? Qodobkaa shanaad, hal barnaamij oo shaqo qaran la yidhahday keeneen. Barnaamijka shaqo qaranna si scientifica oo cilmiyeysan inta estimation la sameeyey saxa lama odhan. Shaqo qaran ka hor camal la-aantu rate-ka intaasay maraysay, markii shaqo qaran la sameeyeyna camal la-aantii intaa leeg bay hoos soo dhacday lama odhan. Waa la qiiraysan yahay. Shaqa qaran maalin walba 50 dhallinyaraabaa wasaaradaha la dulgeeya, kuwii horaa meelay fadhiistaan la ordoo wasaaradaha taga, shan shan dhallinyaraa baad arkaysaa, nin walba isagoo mobilkaa ku fooraro, Facebook isticmaalay oo laga odhanaya meeluu fadhiisti waayo, kii dambe laga daba keenaya. Wax caqliga gelaya maaha. Camal la-aantii dalkani waxay ka tartay haba yaraatee ma jirto. Waa qawda maqashii, waxbana ha u qadan. Qodobka shanaad waa qodobka lixaad, in aan dejino istaraatiijiyad firfircoon oo ictiraaf lagu raadinayo. Qodobkaas lixaad ee ictiraafka lagu raadinayo, in ictiraaf la raadiya ma in shacabka Somaliland marba cid lagu sheegaa? Mar Carab baa lagu sheegay, mar Irir Samaalaa lagu sheegay, mar Abagadhaa lagu sheegay. War dadka yaan shaksiyadooda iyo duntooda iyo dhalashadooda yaan la minguurinin. In badahaygii, dhulkaygii, waxaygii la bixiyo ictiraaf ba lagu raadinayo marka laga imaado, dadkan baa sinjiyadoodiiba xataa la minguurinaya. Marba meel baa laynoola kacay. 7 sannadood oo dawaqa oo Kulmiya shacabka gidaarka madaxa ula dhacay ayayna soo maray. Ictiraaf la keenayna ma jirta, riwaayad baa laga sheekeynaya. Shalay unbay ahayd markii madaxweynuhu gini kore kore uu tegey, halkaasaa sacab iyo mashxarad khayryada la qabsaday, heesaa la shiday, 200 oo dhalinyaro ciyaala baa laisku sii daayay. Halkaasuu ka soo dego, muu odhan waxaasaan gini kore kale kala yimid, waxaasaan la tegey. Waxaan ahayn tigidh baxa iyo dhaqaalo baxa iyo hees iyo buuq iyo qaylo waxaan ahayn oo uu Kulmiya halkaana ka keenay ma jirto. Taana ictiraafkiina halkaasaanu ka taagan. Waaya, haddaan ictiraafka mar labaad ku noqdo, maxaa keenay sanadkii ugu dambeeyey iyo doorasho loo dareerayay inuu Kulmiya ictiraaf ictiraaf miidiyaha la taagnaado oo baddii iyo meel walba waxaashu idhahdo ictiraaf baan ku keenaya? 7 sannadood bay joogeen. Sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad maxay qabanayeen? Soo beer iyo baloor laguma mashquulsanayn. Yeeli mayno maanta in shacabka been loo sheego. Ictiraafkuna wuxuu ku jiraa in siyaasad firfircoon oo nin diblomaasiyo talka taladiisa qabtaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diblomaasiya adduunyada saaxiibba badan ku leh ayuunbaa maanta ictiraafka Somaliland keenaya. Ninkaa luuqadda caalamka lagula hadla garanaya kaasunbaa ictiraafka hortiina ictiraaf inmaynaa ma jiro. Maalintuu Cabdiraxmaan soo baxaa ictiraaf kow inoo ah, maalintaasuu dad wadamadu saaxiibka leeyahay ka bilaabaya. Ictiraafka kuma imaado dhulkaygan qayb bixinaya, ictiraafka kuma imaado dadkan sinjiyadooda wareejinaya, maalina Abagadho ku sheegaya, maalina Carab ku sheegaya, maalina Irir Samaale ku sheegaya. Khiyaaligii riwaayadda ha laga baxo. Kulmiyo durbaanku garaacayo ee beenta ee brobagandada ee xasaradda ah inama anfacayo. Taasaan ka leey. Qodobka toddobaad, inaan hirgelino nidaam dhaqaale oo furfuran oo dhiiri gelinaya wax soo saarka dalka. Qodobka toddobaad haddaan dul istaago, 7 sannadood buu Kulmiya talada dalka hay. Wasaaraddii beeruhu waa taalkaa i xigta. Weli miyaad aragteen iyagoo dadkii beeraleyda ama Gabiley ama Boorama ka soo jeeda iyagoo cagacagaf u qaybinay? Maad aragtay? Dadkii waxay garan waayeen dhirtii ay beerteen cudur waxaa ku dhacay, waxaa xanuunaa ku dhacay, dhirtii way ka baaba'day. Waa la fahmi waayey inay laab saaraan, idhaha war bal dadkan aynu eegno wixii la beerto oo kan ka baaba'ay. 7daas sannadood cagacagaf looma geeyo, waxay wax ku qotaan lama geeyo, riigag looma qodo. Ma hadal baa loo baahay? Markaa Kulmiye waxaanu leenahay qodobkan waad ku fashilatay. Qodobka sideedaad, inaan casriyeyno adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waaya, oo aanu siino welibana dadka saboolka ah ee aan awoodi karin. Miyaynu haynaa waxbarasho bilaash? Miyaynu haynaa caafimaad bilaash? Miyaynu haynaa waxa weeyaan biyo bilaash? Ma dhacdo. Wakaaladda biyuhu rasiid bay aroor kasta qaadaa. Dhakhtarkii weynaa ordoo taga, kaanooluhu waa iib, oo face mask waa iib, oo kiniinka xumad jebintu waa iib. Waad aragtaan maanta dadkii xumad bay tirab tarab usoo dhacayaanay la jiifaan. Nimankii la rabay inay wax ka qabtaana waa kuwaad arkaysaan. Wasiir ku-xigeen Liibaan oo kale waa kii Beligubadle ka ololeynaya lahaa maanta waxqabad hana weydiinayna, noo codeeya. War codku ha dambeeya dadkan masaakiinta ee tarab tarabka u go'aya ee waxa weya dengue feverkan dadkii ku dhacday ee loo wada jiifay dad u dhinteen, kaasi mas-uuliyad kaa saaranta. Early cambi lagaagama baahna. Dadkan xafiiskaaga ku agbaktiyaya inaad wax ka qabataa lagaaga baahay. Halkaasay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo wixii ay halkaa ku qorteen halkaasuu ku beenoobay. Taasaanu daba wadayna, taasaanu daba sidayna. Annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, role baanu leenahay ah waxaasaanu qabanaynaa. Kulmiya intuuna soo ag istaaga dee maaha inu idhahdo anna waxaasaan qabanaya. Maxaad qabatay? Dee 7 sannadood oo jaanisa baa lagu siiyey oo lagu yidhi na maamul talaa lagu biday. 7dii sannadood buuq iyo brobaganda iyo muran iyo beer iyo baloor bay nagaga dhammaaday. Maanta oo waxa weeyaan xaya cala salaa iyo doorasho la taagan yahay ayaan meel kasta miidiyaha la taagnaanaya. Hadal iyo been looma baahna, annagaana looga baahanya. Waxaasaanu qabanaynaa, dhowaan baan barnaamijkayga la iman doonaa. Taasaan ka leeyahay. Qodobka sagaalaad, in aan dejiyo istaraatiijiyad dhaqaale iyo mashaariic laga horgelinayo masiibooyinka. Okay, mashaariic la horumarinayo masiibooyinka lagaga hortegayo. Halkaa waxaa jirta hay-adda Faysal Sheekh Maamule aafooyinka ka hortaga aafooyinka masiibooyinka. Waxaan daqiiq iyo beri dadka halkaa markay hawl ku dhacdo loogu gurmado oon ahayn.
Oo fikira oo ay hayaan habeeraate ma jirto. Weli Faysal Sheekh isagoo gobollada dalka maraya oo dadka xaaladooda eegaya oo dhadhaminaya oo nolosha ku jiraan eegaya maynaan arkin. Taasina waa been baanu leenahay. In sharcigu qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in sharcigu ka sarreeyo qof kasta, cidda uu doono ha noqdee, la hirgeliyo cadaalad buuxda oo muwaadiniintu ay u siman yihiin. Waaya, sharcigu cid kasta miyuu qabtaa? Waa maya. Qodobkaa been bay ka sheegeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Telefishinka MMTV dood buu qabtay. Doodda uu qabtay wuxuu u qabtay mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sharcigaa la leeyahy muwaadiniintu way u siman yihiin oo cid kasta uu qabanaya. Ilig iyo miidiyihiisiina wuu qabtay, xabsigaana loo geeyey, inamadii oo la dhirbaaxay oo miidiyihii laga jajabinay xafiiskoodii baad arkayseen. Mas-uulkii xafiiska kula sugnaa oo Faysal Cali Sheekhana juuq looma odhan. Maxaa ka dhigay qof inanka miidiyaha jooga ee maamulkaana ka dhigay xabsiga hala geeyo, qofka kale muwaadinka ee la midka ahee goobta la joogay dooda kula jirayna ordo gurigaagii iska tag? Maxaa loo odhanaya? Ma mas-uuliyadda, ma mas-uulnimadu haystaabuu awood ku yeelanayaa miya? Sowka halkan ku qoran maaha sharciga waa loo sameeyey, muwaadiniintu way u sameeyihin? Soo dinka halkan ku qortay maa Kulmiyo? Waar dee afkiina iyo waxa weeyaan afcaashiina iyo afkiinu dee iyo ficilkiinu hays yeesho. Waxa weeyaan labadaasina waa laba aad u kala duwan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, 7 sannadood oo buuq oo qaylo ah oo murana oo isjiijiida oo been iyo brobaganda ah iyo dawkha bayna soo maray. Maanta fursaddu gacantiina ku soo noqotay. 7daas sannadood haddaad gurigaaga joogtay aada hoos u ooyeysa oo inamadii aqoon-yahanka jaamacadaha soo dhameeyey ay guryahooda fadhiyeen iyagoo la meel ay u shaqo tagaan. Shalay waxaan aad iyo aad uga damqaday nin yaroo dhalinyaro ah oo Facebooka soo dhigay aqoontii uu bartay. Inankaa yari lix shahaado ayuu soo dhigay oo jaamacadaha dalka uu ka qalin jebiyey. Camal ma haya buu yidhi. Doodiisaasina waxay ka dhalatay markii Maxamed Abiib Yuusuf uu su'aalo weydiinayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ahayd: "Guddoomiye, weli lama arag adigoo itixaan free and fair dhalinyarta u qaadaya aqoonyahanka jaamacada." Inankaasi miidihii soo fadhiistay, shahaadooyinkiisu keene, wuxuu yidhi: "Lix shahaadaan haystaa, meelaan u shaqo tagana ma hayo, shaqana waa la ii diiday." Aad baan u jidhidhcooday. Dhalinyarteennii maanta waad arkaysa, maalinta dhowda imtixaanada lagu jiray dhalinyartu waxay la kacsanaayeen mustaqbalkoodii baa calaamad su-aal ku jira. Xisbigii Kulmiyaa dhalinyarta mustaqbalkoodii mugdi geliyey. Inankii secondary-ga ka qalin jabinaya wuxuu taagan yahay: "Haddaan secondary-gii ka qalin jabiyaya, xaggeen tegaya?" Wuxuu isweydiinaya noloshaadii halkay maraysa. Hooyadii yaanyay kusoo kordhisa, hooyadii yaanyay kusoo korisa, hooyadii tamaandhay kusoo korisa, hooyadii muus bay kusoo korisa, hooyadii caanay kusoo korisa, hooyadii nolol adag bay kusoo korisa. Bacadkaasay fadhidaa, shahaadadii buu sitaa. Ordoo taga wasaaradaha. Dhaqan baa ka jira dhalinyartu social media isticmaalaan oo ah waddanka waxaa ka jira nidaam la yidhahdo garabation. Garabation almacna waxay ka wadaan nidaamkii Carabta ay odhan jireen alwasta fooqa alqaynuun, micnaha wastadaa ka saraysa sharciga. Taasaynu maanta maraynaa. Inankii yaraa hoos baa loo ooyaya, war ma haystaan. Markaasaad arkaysaa haddanana shalay waad arkayseen xisbiga Kulmiye fantasiyu ku dhigtay khayriyada. Waxaa la iskugu keenay dhowr kun oo dhalinyara baa la iskugu keenay, heesaa loo shiday. Waxa weeyaan dhalinyaradani heesa uma baahna, dhalinyaradani buuq uma baahna, dhalinyaradani shaqaabuur bay u baahayin, dhalinyaradani nolol bay u baahayin. Dhalinyarada dhigooda ah ee adduunyada ee horumarka sameeyey ee wax ixtiraacaya ee la shaqaysiinaya, werwer la'aanta ku shaqo tegaya, dee ayay la mid yihiin. In dadkii heeso iyo waxa weeyaan la mashquuliyo oo dadkii la wareeriyo oo Kulmiye lacagta halkaa ku baxaysay, haddii waxaan isleeyahay sanduuqa dhalinyarada lagu shubayo, wax weyn bay u tari lahayd. Marka shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, xisbigii ku fashilmay waxa weeyaan jabkii ciidanka, xisbigii ku fashilmay shaqaabuurkii in dhalinyarta u sameeyo, xisbiga ku fashilmay inuu bulshada mideeyo, xisbiga ku fashilmay inuu dhibaatooyinka dalka taagan wax ka qabto, inuu maanta idin hor imaado isagoo waxa weeyaan intaasoo baabuuroo fiyeydho isdaba yaacayo iyo buuq iyo qaylo oo laleeyahy waxaanaanu qabanayna waxaanaanu waar ka yeeli mayno. Kulmiye waxaanu leenahay, Kulmiye lagu beray. Xisbiga Kulmiye hees buu sameeyey la yidhaahdo "Kulmiye waa Kulmiye". Warku wuxuu ku dheyey "Kulmiye waa Kulmiye". Dadku maanta isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel bay u ooman yihiin. Annaguna waa haddaan nahay axsaabtii mucaaradkaa ee xisbiga Wadani, annagu ballan beena halkaa intaanu idinkula galna gacanta idiin taagi mayno. Wax facts and figures baan idinla hor imanaynaa. Barnaamijkii siyaasigana gacantaanu ku haynaa. Doorashadaa la gelayna shacabka waxaanu leenahay: waar ninkii shalay fashilmay markuu maanta kugu soo noqdo, ninkii shalay beenta kuu sheegay markuu maanta kugu soo noqdo, waaradoo dee beenta igalata ku dhe. Gobolka Gabiley, gobolka Ohio, gobolka waxa weeye aqlabiyadda shacabka ee Gabiley baan hambalyaynaya oo shalay xildhibaanadoodii diideen Kulmiye oo ay ku yidhaahdeen "Kulmiyo bye bye". Hal xildhibaanoo golaha deegaanka oo shalay kala soo qayb galay fagaarihii muu jirin. Markii bal ee la waayey xildhibaano gobolka Moordijeexa ayaa waxa weeye caasimadda Hargeysa laga doortay baa tegey. Taas waxay tilmaamaysaa inay Gabiley toostay.
Annaguna haddaan xisbiyada mucaaradkaana, anaga gobolnimada Gabiley siba xisbiga Waddani baa ka shaqaynaya, murashaxa ka shaqaynaya, guddoomiyaha xisbigaa ka shaqaynaya, waxa weeyaan.